Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxa weeyaan warba war buu kuu dhiibaa, warbixinna warbixin kale ayaa ka weyn, warbixintanna aad iyo aad ayay u weyn tahay. Turkiga waa carooday, go'aan rasmi ah ayuu qaadan doonaa, sidoo kale tillaabana waa uu qaadi doonaa, Xasan ayuu ka qaadi doonaa. Maxaa dhaliyey in tillaabadaas la qaado? Maxaa dhaliyey Turkiga inuu xilligan caroodo? Maxaa keenay arrinkan? Maxaa sabab u ah Turkiga oo la dhahayay dowlad Soomaaliya saaxiib la ah oo sidoo kale Soomaaliya caawisa ayaa waxa weeyaan doonaysa inay cilaaqaadka u jarto Xasan iyo kooxdiisa? Iyaduna waa war kale oo weliba falanqayn u baahan, sidoo kalena u baahan in aad loogu hadlo. Turkiga xilligan muxuu arkay? Maxaa sababay arrinkan? Maxaanan Turkiga la ogeysiin oo sidan uga carooday? Rajab Tayyib Erdogan ayaa xitaa waxa uu yidhi madaxda Soomaaliyeed aaminaad ma lahan. Waaqica taaganna muxuu yahay? Dhabta marka laga hadlo, Turkiga haddii Soomaaliya isaga baxaan, caqabad arrinkan ma ka dhalan kartaa Soomaaliya in irid kale oo ay garaacdo, iyadoo welibana aysan siinin aragti iyo sidoo kale wadatashi dowladda Turkiga? Iyaduna maxaa laga dhihi karaa? Marka muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysaan, 1 milyan oo like ku qabataan, 1 milyan oo share ku qabataan, sidoo kalena aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Aragtidiina waa inaad cabirtaan, muuqaalkanna meel fog gaarsiisaan, sidoo kalena dhinaca commentiga kaga qayb qaata aragtidiina. Turkiga ayaa hadda carooday, sidoo kale ka carooday tillaabooyin dhowr ah oo uu qaaday Xasan, oo ay waarkayeen nin lagu adeegan karo, oo ay u arkayeen nin Soomaaliya waxa weeyaan sii maamuli kara, oo ay u arkayeen inuu yahay nin dantiisana ka shaqeynaya, danta Turkigana ka shaqeynaya. Hadda khilaaf ayaa bilowday. Khilaafkaas maxaa sababay? Maxaa keenay Turkiga inay caroodaan, kana caroodaan tilaabo uu Xasan qaaday? Tilaabada uu Xasan qaadayna waa noocee? Xasan, sidaad la socotaan, iyo dowladdiisa oo mudaxreedka ka dhammaaday, waxa ay doonaysaa in Somaliland ay gacan bira ku dhigto, in Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay wado ay joojiyaan ayay bilowday. Sidoo kalena taas waxay sababtay in ay xiriir la sameeyaan oo ay la hadlaan Israel oo ay dhahaan faragelinta Soomaaliya ka daaya, sidoo kale waxaad u baahantihiinna waan idin siinaynaa, sidoo kale wax walba oo iskaashi ahna waan ka wada hadlaynaa. Turkiga marka uu arrinkaa maqlay waa carooday, maxaa yeelay rajo weyn ayuu Soomaaliya ka qabay, sidoo kalena Soomaaliya dana badan oo weyn ayuu ka lahaa. Ogow, ama dowladaha maanta jira ama ummadda maanta jirta, magac Islaam ha hognaadaan ama magacyo kale ha hognaadaan, dhaqanka iyo ujeedka mar walba ma bedelmaan. Qof walba, dowlad walba waxay ka shaqaynaysaa danteeda, waxa danta u ah, waxa dhaqaale soo gelin kara, waxa iskaashi u abuuri kara, waxa halista ka badbaadin kara ayay ka shaqaynayaan. Dowladda Turkigana inay Soomaaliya timaadana dana badana ugu jira, munaafacaad badanna way ka qaataan. Shidaalkii oo la qodayo oo hadda maraya meelihii ugu dambeeyey, kalluunkii Soomaaliyeed oo la daldalanayo, tanka la qaadanaya aan la ogeyn, shatiga kalluunka iyo daldalashada, iyo sidoo kale in badda Soomaaliyeed lagu xadgudbana Turkiya gacanta ku haya. Ciday doonaan shati siinayaan, noocay doonaan oo kalluunana Soomaaliya ka rarta ayay leeyihiin. Xeebaha Soomaaliyeed oo maranna oo kalluun laga waayey, kalluun tahriibaya haddaad arki weysaan, been ayaa idin sheegay. Turkiga hadda marka wuxuu u arkay in tillaabada Xasan uu qaaday sidoo kale aan wadatashi laga siinin, oo aragti aan laga siinin, oo aanan wax macnaha warbixin aan laga siinin inuu Xasan sidaa qaado, aad bay ugu xumaadeen. Waxaana ay sheegeen inay tahay arrin lagu dhabarjibiyey, Xasan iyo kooxdiisana ay ka shallayn doonaan. Dowladda Turkiga maalmihii ugu dambeeyey waxa ay doonaysay inay ka shaqayso heshiisiinta mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay u daneynayeen Xasan iyo kooxdiisa. Laakiin hadda dhacdadan soo korortay iyo safarkan degdega ee Xasan uu ku baxay, hadda uu ku joogo Kenya, ee uu kula kulmayo madax iyo diblomaasiyiin sarsare Oo ka kala socota wadamada dunida iyo Israel ayaa hadda waxay dhalisay hadalhayn aad iyo aad u badan, waxaana ay keentay in dowladda Turkiga ay aad iyo aad uga caroodaan tillaabooyinka isxigxiga ee Xasan uu qaatay. Xasan haddii Turkiga ay garabkiisa ka baxaan, waxa uu noqon karaa nin meel cidlaa taagan oo sidoo kalena noqda nin meel cidla ah loogu tagay. Dowladda Turkiga garabkiisa haddii ay ka baxdo, Xasan waxa uu weyn doonaa waxa hadda uu isku halaynayo ee ah dhaqaalaha laga heli doono shidaalka la qodayo. Turkiga waxay caddaysay haddii Xasan uu sii wado tallaabooyinkaas oo weliba howshu hadda uu wado uu sii labarjibaaro, waxay yidhaahdeen waxaan sii wadi doonaa annagana in aan samayno waxyaabo aanan caadi ahayn, waxyaabo halis ah, sidoo kalena dhalin kara khatar aad iyo aad u badan. Waxaana qayb ka ah inay jari doonaan sidoo kale calaaqaadka iyo xiriirka ay la leeyihiin Xasan ay soo afjari doonaan. Taasina waxay guul u tahay mucaaradka Soomaaliya oo hadda aaminsan in Xasan tillaabada uu qaaday uu noqon karo tillaabo Xasan uu ka shalayn doono, tillaabo Xasan uu dhihi doono yaa xasrati. Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu muddaxileedkiisa dhammaaday oo uu noqday nin xoog hadda dalka ku haysta, wax kaloo la odhan kara ma laha. Xasan waxa uu noqday horta nin ka duwan Farmaajo. Farmaajo cabsi, tanaasul iyo sidoo kale in xitaa loo sheegtay qabiil oo Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ayay ka dhexaysay, laakiin hadda ummadda Soomaaliyeed kama dhexayso Muqdisho. Muqdisho beel gaar ah iska leh, beel gaar ah ayaa leh sida hadda muuqata, waana lagu kala adkaaday oo xitaa Habargidir iyo sidoo kale Abgaal ishaynhayntii ay ishayeen waxaa awood batay Abgaal. Haddana Abgaal waxay yihiin qabiilka qur ah ee magaalada Muqdisho xoogga ku haysta xuduud ciidan, hub, maaliyad, gurmad deg deg ah deegaanada Muqdisho ku dhow oo ay ku badan yihiin. Marka iyagaa ka arrimiya halkaas. Xasan horta awooduu kula wareegay guud ahaan Muqdisho. Sidoo kale Xasan ciidanna uma yara oo ciidan beeleed iyo ciidan maleeshiya ah iyo ciidankii dowladda oo hadda qaarkood Xasan ka qaadanaya lacagaha ay ka doonayaan. Xasan marka hadda wuxuu noqday nin ka duwan madaxdii hore. Madaxdii hore xilligan oo kale xabad ayaa ku socotay, xilligan hore dagaalaa ku socday, ama dagaalkaas ha noqdo dagaal qabiilaysan ama dagaalkaas ha noqdo dagaal magac kale loo huwiyey, badbaado qaran iyo dal aan badbaadinaynaa. Farmaajo xiliyadan oo kale safar dibadda inuu aada iska daayay, xitaa ma awoodin inuu Muqdisho isaga tago. Xilligan oo kale Farmaajo tviyadii iyo sidoo kale barihii bulshada ee dowladda ayaa lagala wareegay. Sidoo kale warbaahinta Soomaaliyeed ee laaluushqaatayaasha waaweynka ahna waxa ay noqdeen kuwo Farmaajo dharbaaxa, sidoo kalena ku tilmaama inuu yahay madaxweyne muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Laakiin hadda taa bilcaskeeda ayaa socota. Warbaahintii Xasan waxay ku hayaan inuu yahay madaxweyne, sidoo kale warbaahintii Xasan waxay ku hayaan in uu yahay nin muddaxileedkiisu aan dhammaanin. Hal sano ayuu haystaa Xasanna. Marka meel walba hadda wuxuu u arkaa inuu guul weyn ka gaaray, sidoo kalena hadda uu waxawaaye isku arko nin guulaystay oo wax walba qabsaday. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay marka hadda la fiiriyo xaalka iyo sidoo kale qaabka ay wax u socdaan iyo sidoo kale marxaladda hadda taagan, in waxa waaye marxaladdan ay noqon karto marxalad kala guur ah, quus ah, kala tag ah. Sidoo kale Xasan cawaaqib xumo aad iyo aad u weyn ayay ku abuuri kartaa. Dowladda Turkiga haddii garabkiisa ay ka baxdana, waxaa la aaminsan yahay inay noqon karto tilaabo kale oo Xasan uu adkeysan karin. Xasan qorshayaal badan ayuu Kenya hadda u joogaa. Turkiga inuu la tashto, taladooda uu qaato ama cid kale uu la tashto diyaar uma ahan. Xasan waxa waaye waa lala yaaban yahay sida uu wax u wado, waa lala yaaban yahay sida marxaladdu ay tahay, waa lala yaaban yahay waxa socda, waa lala yaaban yahay qaabka ay wax u socdaan. Ilaa ay hadda dadku way fahmi laayihiin dalkan halkee loo wadaa, dalkan shisheeyaha ay isku haystaan halkee loo wadaa. Dalkan ma waayey mas-uul daacad ah oo sharaf badan oo dalkan iyo dadkan isku wada? Ma la waayey? Ummadda Soomaaliyeed dembiga ay geysteen waa la ogyahay, maa laga toobad keeno? War hadda jaanisaan haysanaa, maalin waxaa dhici doonta Sida cawaantii laisku gumaysto. Markaas jaanis malaha. Hadda xoraa tahay, hadda waxaad awoodaa inaad wax iska bedesho, hadda waxaad awoodaa inaad isku daydo in dadkaadu ay wada hadlaan, ciddii xun xitaa meesha laga saaro, gebi ahaanba aqira loo diro. Waa absolutely waa tilaabo wanaagsan weyaan, laakiinse cid arrinka hadda ujeeda inay qabtaanna ma lahan, cid ka shaqaynaysana ma lahan. Arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya aad iyo aad bay u cakiran yihiin. Xasan hadda furin kale ayuu isku furay oo ah dowladda Turkiga oo Soomaaliya ciidamana u tababaraysay, qalabna siinaysay, hubna siinaysay, bedelkeedna dadalanaysay kheyraadka dabiiciga ee dalka, sidoo kalena maamulaysay dekedda iyo airportka caalamiga ah ee caasimadda dalka, halkaasoo ay ka helaan dhaqaalo badan, sidoo kalena ay ku bedeshtaan waxyaabo yaryar. Ummadda Soomaaliyeed ilaa ay hadda waxay la yaaban yihiin waxa sababay khilaafka u dhexeeya Xasan iyo Turkiga. Khilaafkan waxyaabaha sababay waxaa kow ka ah, Xasan waxa uu u arkaa weli Israel haddii tillaabooyinka ay sii badiyaan inay dhabarjab ku noqon karto isaga iyo kooxdiisa, hanka kaligiistinimada ah ee uu doonayana inay ka fashilmi karto. Taas ayuu ka hortegayaa, taas ayuu hadda gaashaan waxa waaye u sameynayaa, taas ayuu hadda doonayaa in uu waxa weeyaan u abuuro wax kale, sidoo kalena uu sameeyo waxa waaye wax cusub. Maxaa yeelay haddii dowladaha hadda uu isdhahayo way ku carqaladeyn karaan, way ku dhibaateyn karaan, marxalad kale kuu keeni karaan, sidoo kale waxay kugu abuuri karaan in xilka ay kaa tuuraan, inaad la heshiiso, sidoo kalena aad meesha ka saarto hanka Ciro, guul u arkaa Xasan. Xasan duleel walba, ama Israel ha noqoto ama Ruushka ha noqoto ama meel walba, meel kasta uu isdhihi karo meeshaan khatara kaga soo wajahan, waa iska cubayaa, wadahadal la furayaa. Israel dee haddii ay dhahdo Soomaaliya cilaaqaadaan lala yeelanaynaa, iskaashiyo badanaan isla sameynaynaa, sidoo kale waa ka laabanay wixii hore aan u niri ee ah inaan Somaliland aqoonsannahay, iyaduna mas'alo kale oo weyn ah oo hadalhayn dhalisa ayay noqon doontaa. Kolley marxaladda dalka hadda uu ku sugan yahay waa marxalad hadal iyo qoraal aan lagu soo koobi karin. Siyaasadda cakiran ee dalka ka taagan waa siyaasad aad iyo aad u daran, xilli walba ayay isbedeli kartaa marka lagu leeyahay waa noocan oo kale. Marxaladda hadda uu Xasan ku jiro ee ah inuu hadda haysto ama isku haysto inuu yahay nin guulo badan sameeyey, guulo kalena ay u harsan yihiin, waxay taa ku tusaysaa in uu noqon karo Xasan nin ama guul ka gaara hanka uu doonayo, gaar ahaan waxa uu doonayo oo ah inuu dalkan xoog ku maamulo, inuu dalkan military ku qabsado, in dalkan uu muddo maamulo. Hankaas haddii uu ka dhabeeyo, sida hadda socotana uu waxawaaye guul ka gaaro, ummadda Soomaaliyeed dareenkooda siduu noqon doonaa? Sidoo kale iyaduna waxaa la isweydiinayaa, Xasan furimaha uu isku furay haddii nin kale uu yimaado yaa xeri doona? Iyaduna mas'alo kale weeyaan, waa issue kale, waa marxalad kale, waa xaalad kale, waa sheeko kale. Marka dalkan halkee loo wadaa? Dalkan halkee u socdaa? Waxa taaganna maxay yihiin? Sidee arrinkan looga badbaadi karaa? Maxaa xal u ah ummaddan? Turkiga hadduu Soomaaliya ka baxo yaa caawinaya? Turkiga iyo Soomaaliya yaa faa'iide qaba? Ummadda Soomaaliyeed xilligan in maskaxda laga gumayso yaa sabab u ah? Dhibaatadan, qaxan, burburkan, wejiyadan cusub yaa sabab u ah? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya? Iyaduna aad baa loo hadahaya hadalladan iyo sidoo kale dhacdooyinkan. Haddii ay noqdaan dhacdooyin sidooda u dhacayna, xaalku waa uu kasii dari doonaa, tillaabooyinkana waa ay sii badan doonaan. Xasan Kenya ayuu ku sugan yahay, halkaas kulamo qarsoodi ah ayuu ku qaadanaya, darafyo badan ayuu halkaa kula shiri doonaa. Kulley wixii ka soo baxana ishaan ku haynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed annaga waajibka naga saaran waxay tahay inaan mar walba usoo gudbino wararka waaweyn ee caalamka ee aadka loo hadalhayo, wararka la filayo inay dhacaan, wararka dhacay iyo sidoo kale wararka iyagu falanqaynta u baahan ee sidoo kale waxa waaye u baahan in ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa looga baahan yahay, kow, Turkiga hadduu dalka uu ka baxo maxaa ummadda Soomaaliyeed xal u noqon karaa? Haddii ummadda Soomaaliyeed iyaguna ay arkaan xaalka hadda uu dalka ku jiro, sidoo kale aan tilaabo laga qaadin Xasan iyo kooxdiisa, maxaa mustaqbal ah oo dalkan u hari doona? Maxaa yeelay wax walbaba waa baaba'een, kheyraadkii waa socdaa, Shidaalkii iyo isagii la dhihi jiray waa buuxaa iyo macdantii iyaduna waa socotaa, tartiib tartiiba loo daldalanaya. Maxaa xal u ah ummaddan? Maxaa xal u ah? Aragtidaada ka jiib halkan, share garey halkan, like garey halkan, group walba gaarsii. Wabilaahi towfiiq.